Maanta halkan waxaan isugu yimid mashruuc ah dib u dhis kambaskii Gaheyr ama xaruntii Gaheyr oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee waddanka oo dhan baabi'iyey. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo bilaabatay 1950-kii ayaa waxaa la sameeyey Iskuulo Administrativo Politico school ay dhahaan, iskuulka siyaasadda iyo maamulka. Ilaa iyo 1969-kii ayaa hawshaas soo socotay. 1969-kii ayaa waxaa loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bishii December, oo waxayna ka koobneyd kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa iyo 1973-kii marba kuliyad ayaa kusoo biireysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo markii dambe noqotay 14 kuliyadood oo shaqaynayeen ilaa iyo 1991-dii markii uu burburka waddanka dhacay. Kuliyadaha Gaheyr ama kambaska Gaheyr oo dhulkiisa ay ku deeqday dowladda Talyaaniga, ayadana ay qeyb weyn ka qaadatay dhismihiisa, wuxuu ka koobnaa toddoba kuliyadood: kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda luqadaha, kuliyadda joolojiyada, kuliyadda laamaha sayniska, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda injineeriyada. Todobadaas kuliyadood ayaa meesha wax ku baran jiray. Kuliyadaha kale soo harayna waxay ahaayeen meelo kale: kuliyadda caafimaadka oo isbitaalka Digfeer agtiiseed, kuliyadda beeraha oo Afgooye ku taallay, iyo kuliyadihii kale oo farsamada gacanta iyo ganacsiga oo lambar 4 ku yaaleen. Saas ayay u qaybsanaayeen. Oo kuliyadaha Gaheyr toddobadaas kuliyadood ayay ka koobnaayeen. Haddii waa ay burburtay dagaaladii sokeeye iyo ku burburtay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed waxaa dib loo soo celiyey 2014-kii. Xarunteedii Shabeelle oo ay dowladda Baxreyn dhistay ayaa lagu bilaabay. Xarumo kale ayaa lagu kordhiyey oo xaruntii Bolotechnicada oo lambar 4 ku taalay iyo Gaheyr naftirkeeda boloogyo ka mid ah. Maanta waxaa la isugu yimid in dib u dhis fundraising loo sameeyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kuliyadihii Gaheyr. Waxaa soo sameeyey master planka ama naqshadaha Politecnica di Milano, dowladda Talyaaniga ayaana bixisay qarashkii lagu soo sameeyey. International community-ga iyo waddamada saaxiibka ah ayaa yabooh la warsanayaa si kuliyadahaas loo dhiso. Waxaana lagu qiimeeyey ilaa iyo 190 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo diasporaha iyo dadka dibadda jira waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan soo nooleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha kuliyadihii Gaheyr ee dagaalka ku burburay. Aniga intaas baan rabay inaan messagekaas ayaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa inuu maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble nagala soo qayb qaatay. Waxaa kaloo safar ku yimid wasiir ku-xigeenka Talyaaniga oo isagana arrintaa u yimid iyo howlo kale.